Doorashada guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa dood xooggani ay ka dhalatay. Noqondo qabiil ayaa kursigani uu noqday mise waxa uu ahaa mid si furan loogu tartamayay? Murashaxiinta xanaaqay oo tanaasulku uu khasab ku ahaa iyo dheeliga saami qaybsiga dowladnimada Somaliland oo si weyn loo dhaliilay. Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku gorfaynaynaa, waxaana qayb ka noqon doonaa: waa kuma guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida loo caleemo saaray? Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Legdanka iyo loolanku ma ahayn mid sii dheeraaday. Wakhti ay murashaxiini golahaasi ka soo dhex baxaan oo hankooda ku shaaciyaanna lama siinin. Mid ka mid a kuraasta ugu awoodda badan marka gudaha Somaliland la joogo ayuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, iyadoo Saleebaan Maxamuud Aadan oo xilkaasi soo hayay in ka badan 22 sannadood uu sheegay inuu daalay, da'diina ay ku soo aartay, sidaasi darteedna uu xilkaasi iska casilayo. Ilowaleedyada ayaana sheegaya in xogtaas gorfaynteedu ay in muddo ah socotay oo aanay ahayn wax bilaabmay toddobaadkan haatan bilaabmay iyo kii dhammaaday dabayaaqoodkiisii oo ay dadku ogaadeen. Guddoomiyaha ayaana wadatashi samaynayay dowlad ahaan iyo deegaankiisa, iyadoo si weyn loo rogrogayay shakhsiga ku habboon ee kursigaasi kala wareegi kara guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Laba deegaan ayaana kursiga kan si weyn u quudaraynayay. Deegaanka hore waa Gabiley oo kursigaasi intii aanu xilka qabanin guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyagu hayay, doonayeyna mar labaad inay ku ceshadaan. Suldaan Ismaaciil ayaana murashaxiinta ugu cadcad ka mid ahaa ee deegaankaasi ka soo jeeda oo xilkaasi quudaraynayay in loo caleemo saaro, waxaana uu shaaciyey hankiisa habeennimadii xalay ahayd markii uu ogaaday in golaha aqlabiyadiisu ay raacsan tahay guddoomiyaha maanta la doortay ee Muuse Xaaji Cabdi. Sida oo kale waxaa jira murashaxiin dabadmeer ah oo aan golahaasi ka tirsanayn, balse doonayay inay xubno ka mida deegaankoodu uga baxaan si ay u noqdaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, balse wakhtigii ay ugaga bixi lahaayeen lagu dhaarin lahaa ee ay golahaasi xubinnimadiisa u ansixi lahayd ayaanay haysanin gebi ahaanba markii la shaaciyey in guddoomiyaha golaha guurtidu uu iscasilayo. Taasina waxay isku raacsan yihiin xeeldheerayaasha u dhuun daloola shuruucda Somaliland inaanay suurtagal ahayn 2 maalmood oo keliya in shaqooyinka oo dhammi ay u wada qabsoomaan oo ay ku heli karaan murashaxnimo ansaxa iyo xubinnimada golaha guurtida ee Somaliland. Deegaanka labaad ayaa ahaa gobolka Awdal oo si weyn u doonaya saddexda dhardhaar ee isdheeli tira Somaliland, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka mid ka mid ah in ay iyagu ugu sarreeyaan si saami qaybsigu uu u dheelitirmo, maadaama oo ay qabaan saluug dhinaca saami qaybsiga dowladnimada Somaliland ah. Dad badan oo aqoon-yahan iyo isugu jira shacabka Somaliland waxa ay la jeclaayeen kursigaasi inuu tago gobolka Awdal, balse taasi beddelkeeda may jirinin musharaxiin golahaasi ku dhex jira oo isu taagay kursigaasi sidii ay u qaban lahaayeen. Kuwa dibadda kaga imanayay amase ka hunguraynayeyna waxaa la soo gudboonaaday caqabadaha ay ugu waaweynaayeen wakhtigu. Kursigani sida laysku raacsan yahay ma aha qoondo deegaan u xidhan oo si qabyaaladaysan loo qaato, waana kursi miisaan leh marka la joogo gudaha Somaliland. Awoodaha uu leeyahay ayaana aada u sarreeya, gobollada kala duwan iyo deegaamada ayaana uu u yahay meerto, balse murashaxiintii haatan xilkaasi doonayay in loo caleemo saaro ayaan haysanin wakhti ku filan oo ay ku ololeeyaan kuna samaystaan taageerayaal u codeeya si ay u gaadhaan, si ay u kasbadaan wax ka badan kala badh xildhibaanada golahaasi. 12-ka Julay sanadka 2026 ayaa guddoomiyihii hore ee golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan uu sabootiyey, waxaana si rasmiya xilkaasi loogu doortay guddoomiyaha cusub ee hadda wixii laga bilaabo noqon doona guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, waana shakhsi lagu yaqaano sida dadka taariikhdiisa dhaadhiyey ay sheegeen samafal iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo uu ka hirgeliyey meelo kala duwan. Adeegyada aasaasiga ah ayaa iyagana uu ka soo qaatay door muuqda sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha guurtida Somaliland. Dhalashadiisii iyo waxbarashadiisii ayaan lahaynin maadaama oo uu yahay shakhsi aan ku badnayn warbaahinta, balse muddo dheer ayuu golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa. Sanadkii 2013kiina waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaana si rasmiya u noqday maanta wixii ka dambaysa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Murashaxiinta ayaa saaka sheegay inay ku khasban yihiin tanaasulka maadaama oo xaquuqdoodii la duutiyey wakhtina aan la siinin. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa ku doodaya in Somaliland kuraasta muhiimka ah deegaan keliya ay isku ballaariyeen, balse wax cusub oo soo siyaaday ma jiraan ee deegaankii hore uu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida ayuunbaa mar kalena noqday.
Anigu Saleebaan ma yihi. Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Muuse Xaaji Cabdi Ducaalena wuxuu loo doortay maanta inuu dalka u adeego.
Wanagaana wada taagan. Haddii laydin lahaa way isjiirjiidhayaan iyo way ishaystaan, isma haysana, isagaa noo guddoomiyaha maanta.
Golaha Guurtida maanta lagu doortay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Laba saaxiibada ay kula tartamayeen, labadii way tanaasuleen, bal labada iyaga fariinta u dirso.
Waa ku mahadsan yihiin, mahadnaq baan u diraya.
Halkan la jooga damidi.
Suldaan, soo dhowow. Waxaad ahayd musharaxii la tartamayey guddoomiyaha saaxiibka hadda dacalkaaga taagan. Waxaad sheegtay in xuquuqdaadii markii dee la aasay aad tanaasushay. Bal doorashadaas saad u arkaysay cadaaladdeeda, hanaankii loo soo maamulay?
Doorashada si wanaagsan bay imika u dhacday. Ka daba tegi maayo wixii aan idhina, ka daba tegi maayo. Guddoomiyahayga cusubina isagu kuma lahayn raad arrintaa. Ciddii shir guddoominaysay baan ku lahaa, ciddii baanay khusaysaaye ma khusayso guddoomiyahayga cusub. Wanagaana wada taagan. Haddii laydin lahaa way isjiirjiidhayaan iyo way ishaystaan, isma haysana, isagaa noo guddoomiyaha maanta.
Ugu dambeyn, fariinta u dirso shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland fariintan waxaan u farayaa in shirguddoonka cusub ee la doortay iyo golaha guurtidaba dhammaanteed ay la shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen markii horeba, una dhagonuglaadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, guddoomiye, haddaan adiga hal su'aalo ku weydiiyo, dee inta badan waxaad bedeshay Xaaji Saleebaan oo dee reer Somaliland iyo dee dadka Soomaalidaba si aad u wada yaqaanaan. Xalay arrinta hadalhaynta badan dhalisay waxaa weeye Salebaan nin adag buu ahaa, nin wax la dhex marsado ma ahayn. Bal adiga rajada lagaa qabaa ma is leedahay positionkii Salebaan waa ku soo dhowaanaysa haddaadan buuxinba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salebaan waa Saleebaan Maxamuud Aadan, waa guddoomiye sidaad u sheegtay sharaf iyo haybad iyo karaamo ku soo hogaamiyey golaha, ummaddana qarankana in badan u shaqeeyey oo shaqooyin badan ka soo qabtay. Marka isagu dee doorkiisii buu leeyahay. Anigu Saleebaan ma yihi. Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Muuse Xaaji Cabdi Ducaalena wuxuu loo doortay maanta inuu dalka u adeego, waana adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Ficilkaygaa ka arki doontaan, laakiin qowl waxba idinku odhan maayo.
Gudoomiye.